Bismillaahi wakafaa, salaamullaahi calaykum ikhyaar meel walbood adduunyada ka joogtaan. Adduunka ayaa karkaraaya, maadaama dunida ay karkarayso annagana qayb aan ka nahay. Waxaanu ma arkayse waraysan doonnaa caawa sida ciwaanka aad ka aragtaan Cornel Shariif oo sirdoonka Soomaaliya usoo shaqeeyey in badan, ma arkayse macnihii waxyaabo badanna aan ka faa'iidnay. Cornel Shariifow, idaacadda haddaad joogtid ku soo dhowow jaamacadda warbaahinta Southern Media Corporation. Hallo Cornel Shariif.
Waa ku maqlaa mimashan.
Ay Cornel Shariifow, soo dhowow. Ma arkayse dunida way karkaraysaa, Trump baa burqanaya, annagana qayb baan ka nahay dunida. Ma arkayse xaggee wax marayaan?
Wali horta xalay waa aragti dib ka dhacday ninkii Urdun waxa ku dhacay, Maraykanka wuxuu ku qabsaday. Maanta ninkii Siisi ahaa waa diidan yahay inuu Maraykanka tago. Cabsi cabsi tii Urdun ku dhacday uguma dhacayso, yidhi waa suga ani ilaa iyo shirkan laga fadhiisto, ilaa inuu berri tagay ahayd meesha xaadir ka ahaado. Waa ka cagajiiday Siisi, waa cabsaday. Hadduu sidaas sameeyay Siisi waxuu ku qaadanaya credit oo shacabkiisa iyo shacabka Carbeed hadduu diido inuu tago Trump.
Waa tahay.
Waa mid waa Siisi iyo boqoshiisa oo ku tagi lahaa Maraykanka oo ka cagajiiday. Hadda Washington bay soo qortay Siisi inuu diidan yahay inuu u yimaado Trump. Marka cabsidii xalayaa gashay markii ninkaasaa la kediyey asoo ay press conference jirin iyo oo Trump iska soo fasaxa wariyaalka.
Way Cornele, telefoonka adoo u dhowaanaya wax yar waa ka fog tahay. Donald Trump madaxweynaha Maraykanka muxuu doonayaa sidiisaba?
Ninkaas dhaqaalo doon waaye, wax ka maqan male. Ninkaas waxa keliya doonaya dhaqaalo doon, laakiin mushkilada waxay tahay dhaqaalaha dibadda intuu ka doonayo waxa uu cunaqabatayn saaraya. Hadduu hadda qaraarkan ay hadda isla gaareen si Putin ay telefoon ku wada hadleen, hadduu fuliyo sida la sheegayo uu leeyahay laguma soo.
Waa maxay qaraarka Putin iyo Trump ay gaareen?
Marka hore Yurub waxay ku gorgortamaysay Krimiya xataa inuu soo celiyo Ruushka oo 2014-kii sheekada meeshay ahayd la gaaro lagu noqdo, macnaha Krimiya dhulkan hore oo uu Ruushka u qabsaday in uu celiyo oo kow hadda lasoo bilaabo. Waxaas wuxuu yidhi waa riyo khayaale ah. Waxaan ku hadlaynaa hadda yaa xoog wax ku qabsaday. Yurub meeshay ka naxday waa meeshan dhulalka uu hadda haysta 25% oo maxay ahaydeen miniska iyo dhulkan dhan uu qabsaday, Dnipro dhulkaas dhan uu qabsaday Ruushka ma celinayo yidhi ninkii muxuu ahaa Trump. Ruushkana waa ku ayiday, wuxuu yidhi fikradaha heshiiska yaallaba waa meeshan. Mar horena waa idin sheegay, Yurubtana mar hore uu sheegay, waa runtiis. Dagaalkan ani iyo NATO maaha, heshiiskana waxaa gali kara waa Washington iyo Moscow keliya, intaan kale waa ciyaal. Tiiyanu hadda fuliyey Trump. Marka waxaa laga yaabaa maalmaha soo aadan inuu Putin tago Maraykanka. Yurub hadda xaaray ku fadhidaa, meelay wax ka qabtaday laadahay, laakiin Trump hal article horyaala oo gudaha ah. Dagaalkan intuu socdo horta dagaalkan sidiis waxaa hurinayay xisbigan Dimuqraatiga, ama si kale haddaan u dhigo Biden igaarkiisa iyo Biden whole business oo ka lahay meesha lacag intaas la egna waa ku baxday uu yidhi Trump. Marka Zelenski waxaan kaa rabaa sidi adiga lacagtii xaggee geyso horta, xisaab xiraan kaa rabaa. Ila ninkan wuxuu yaqaanaa hoo keenuu yaqaanaa, hoo ma yaqaano. Marka shacabka Amerikaanka oo baahan oo shaqo la'aanay ku dhacday canshuurahoodii dhan iyo adiga lagu siiyey xaggee ku dambaysay lacagtaas? Balse adigaa ku wakiilan kara yiri inaad wada hadal u fadhiisatid, mandatekaaga waa dhammaaday, doorasho gal horta. Yurub marka hadda waxay xaar ugu fadhidaa mataqaana intay ka bilaabdaa say Ruushka uga noqotaa, laakiin Maraykanka shirkadihii hubka ee Yurub ka gadaayey iyo shirkadihii wax soo saarka batroolka ee Yurub sicir qaali aga gadaayey waxuu ku noqonaa caqabad Trump. Taas gudahan waxaan ka cabsanahay in dhinac kale aga qarxato. Dhinac Yurub uu ka joojiyey, laakiin waxaan u malaynaa Inay heshiin doonaan asaga iyo ninkan Putin inay khaaska wada macdinta iyo gaaska Ukraine inay wada gataan. Waxa waay ninkan wuxuu yaqaanaa sida deal loo sameeyo, waa commercial, tijaaro ku jira. Marka Yurub, Jarmalkii iyo Faransiiskii iyo hadda waa isku dawaqeen. Ukraine af wuxuu ku yidhi haddii Maraykanka ka baxo meeshan, idinka ma ii daafici kartiin, ani idinka waa naxaaqaa ninkan ee degdeg iga soo saara, askari wax keena mana geyn karaano. NATO Maraykanka ku jira oo veto saarayo dhibaataa marka meesha taalla. Yurub marka hadda xaalay ku fadhiyaan, intaasoo lacag waa khasaareen, baahi shucabtooda gashay, betroolkii ay Maraykanka ka gadan jireen. Wuxuu dhahaa ninkii muxuu ahaa Trump, ha ka iibinin betroolka kuwan, ka xir, ani ha iga sii iibsadaan, adiga howshaada Ukraine sii wado. Ukraine keliya waxaa ii dhaafaysa miniera la dhahaa, godadka macadinta ay ku jiraan anaa guranaya. Adi howlahaaga kala wado, adduunkaaga kale ka iibso waxaagoo dhan. Lanna mar horoo yidhi Trump, anu waxaan ixtiraamaa is yidhi madaxweyne kastoo xoog wax ku soo dhacsada, ani xoogaan aqaanaa. Turkigaan ixtiraamaha is yidhi, Putinaan ixtiraamaa, waxaan ixtiraamaa Saddam Xuseen, nin kastoo nin xun ahaa is yidhi, laakiin nin ragoo ahaa oo xoog leh. Yani ninkan warkiisu waa cad yahay. Xoog ma qabtaa, aniga adiga waa gorgorsami karnaa. Xoog ma qabtid, madaxaan kaaga joogsanaa. Waxa waaye full stop, meeshuu sadarka ku eegyahay. Marka meeshan dhibaatada taalla hadda waxa waaye Yurub haddii Maraykanka uu yidhaah anuu naatadiina ma aqaan, biilka iska bixiya, anuu korkaasaan hubkana waa idinka gadaa, gaaskeygana iyo betroolkeygana waa idinka gadaa, waana ku khasbantihiin, haddii kale NATO waa idinka baxaani. NATO meesha ku burburaysaa. NATO iska dhaaf, waxaa burburaya hadda UN-ka wax la dhihi jiray. UN-ka naftiisa khataroo ku sugan yahay barkii qawaaniinta uu Trump ku socdo iyo tan uu hadda kaga baxay maxkamadahan iyo adduunka dhan waa mid taabanaysa qawaaniinta u degsan dagaalkii labaad adduunka kadib, xuduudihii la dhigay, wixii la dhigay oo dhan iyo ninkaan burburinaya. Hadduu leeyahay Canadaan qaadana, hadduu leeyahay Gulf of Mexico waa qaadana, hadduu leeyahay waxaan qaadanaa Panama, hadduu leeyahay waxaan iibsanayaa maxay Greenland, yani waxaa furfurmaya. Marka xuduudihii adduunka dhanaa isdhexyaaci doona. Marka UN-ka ba khatar ku sugan, iska dhaaf adiga Yurub iyo Ukraine iyo Falastiin iyo adduunka oo dhan hadda khatar ku sugan. Marka ma isku dayi karaan Yurub inay ka daafacaan waaye Greenland Trump? This is the point. Tan Ukraine waaba soo xiriya Trump caawa go'aan ka gaari. Russia wuxuu yidhi meeshaad joogtid joog, siyaasad amr waaqica la dhahaa. Dhulka waxay hadda jira daqiiqadan waxay taagan tahay yaa lagu beesgaraynaa heshiiska. Waxaa haysata xalaal adeeg xuduudaas intaa noqoto, haddaba iswaalana ayadoo dhan baadan kugu darana. Hadday iswaalaan Ukraine dhan baadan ku siinaa, qaybteeda iisoo gooyana. That's the end of the history. Marka Yurub baa karkaraysa hadda, Middle East waa laga tagay hadda, Gaza iyo Ukraine isla karkarayso, Mexico iyo markii laga yimaado. Marka ninkan
Laakiin Donald Trump Yurub saaxiibuu la ahaa, waa alliancega ama isbahaysigooda. Muxuu Yurub ka rabaa oo kale?
Maya, Donald Trump sheekadiisii horeba Yurub waa u digay. Intaan laga dejin Donald Trump af wuxuu ku yidhi NATO ma sii soconayso haddii aadan bixinaynin kharashka. Yurub hadda maanta ma dhihi karaan waayo. Marka haddii ay sheekada heerkaas gaarto, saldhigyada naga rar oo furfuro, awooddaas ma leeyihiin? Jarmalka saldhigga ugu weyn oo Yurubaa ku yaalla, Talyaaniga saldhigyo ku leeyahay meel kasto. Marka waxaa laga yaabaaba inay Yurubta nafteeda ay EU-da waxaa la dhahaa Midowga Yurub inuu kala daato, lanna hadda u dambaysay Midowga Yurub waxay yidhiin ma bixin karno kaalmooyinka Soomaaliya aan siino ee nabad ilaalinta askarta, ma bixin karna yiri Yurub. Haddaya waxaa soo joogsaday kii oo UN xukumaya, wuxuu yidhi lacagaan u baahannahay annaga ma bixin karno kaalmooyinka aan siin jirnay Soomaaliya ilaa bisha Abril, wixii ka dambeeya shilin ma u hayno, lacagtaas horaan u dhiibnay, wixii ka dambeeya ma bixin karno.
Laakiin Ingiriiska iyo ma arkayse waddamadii ugu tunka weynaa qaaradda Yurub oo waxaanu arkaynaa macnihii ee caawinta sida Etoobiya iyo Afrikada la siin jiray oo macnihii ka cabanaya.
Waxoo dhan waxay aga cabanayaan ayaga shacabkoodaa baahan, maalin kasta dil, kharax, lacagta ku darsando. Marka Gudaha intay ka qarxatay may sugayaan. Ingiriiska waa double agent. Ingiriiska waa ninka Yurub u jibinayo, maxay ahaadeen, Maraykan. Hadduu Ingiriiska caawa lacagtiisa euro ku darsan lahay ama ku soo noqdo Midowga Yurub sida hore u ahay oo BRICS-ki baabi'iyo, nimankan Sweden, Denmark iyo maxay ahaadeen Norway garoonkooda inay ka soo tagaan ay ku darsadaan Euroga, waxbaa isbedeli lahaa. Laakiin xaniyaha uu haysto, jaasuuska uu haysto ninkan wuxuu yahay, maxay ahaadeen, Ingiriiska. Yurubna lugoo kula jiraa, Maraykanka siyaasadiisa dhan Ingiriiskaa dejiyeyba, weliba nimanka Irishka la yidhaah. Marka Maraykanka siyaasadiisa waa siyaasad cowboy, siyaasad xoog eh, murahoo ku faanaa. Laakiin markay plan iyo wax dejinayaan, niman Ingiriisa fadhiya oo dejiya. Arshifyada adduunka dhan London ay yaalaan. Meesha marjaca lagu noqonayo adduunyadaas dhan, anglophone-ka dhan London ay yaalaan. Londonaa laga furfuraa meesha. Marka u fiirsa hadda waxaan dhan aad arkaysa Carabtan kulli Ingiriiskaa soo saaray. Waxa uu suubiyey kantonaad, imaara, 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 imaara. Waatan hadda Soomaaliya imaara imaara noola suubiya. Anagaba calamadan isdabayaacay ujeedi, Puntland, Hebeland, Jiniland, waa imaarooyinka uu suubiyey. Aakhirkana waxay noqon doontaa in gobol kasta calan dowlad loo sugo, sida Imaaraadka Carabta, Baxrayn, Kuwait. Waxaan o dhan waa hal dad, haddana dowlada maqaayadaa laga dhigtay, hal hal qabiila waxaa laga dhigay madax. Marka waxa meeshan adduunka lagu qaybay Sykes Picot, hal Ingiriisi hal Faransiis ay ahaayeen waxa adduunka dhan qaybsaday. Sykes Picot ma taqaanaa? Balaanki lagu qaybiyey Sykes Picot, Carab dhanaa la kala qaybiyey. Suuriya, fiiri, Shaamaa la dhihi jiray, Suuriya, Lubnaan, Falastiin iyo dhulka nus oo Ciraaqi, araadi Shaama la dhihi, hal dowlad isku ahaayeen. Suudaan iyo Masar hal dowlay ahaayeen. Hadda Suudaantia laba dowla laga dhigay, to saddexaadaa soo socota ee la rabo meesha Xamiidta hadda laga ereynayo in la dejiyo nimankan Falastiinta ah, haddii ay u suurtado planka waa wato Trump, hadduu xoog ku fuliyo. Marka arrimaha waa isdhacayacsan yihiin. Soomaaliya kuu soo hartay. Soomaaliyana waa lasii jarjaraa, intay jarjarantahay hadda kala jarjaraa haddaysan iska gaarin. Bal Xasan Sheekh hadda Azerbaijan muxuu kusoo seexay asiga Jaamac? Maxay soo seexaan ii sheeg adi.
Way.
Halo.
Cornele, ee ma arkayse Falastiin maxaa laga damacsan yahay? Xaggee loo wadaa?
Oy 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 oy. Falastiin hadda ma bilaabanin sheekadada. Tarimka hore waxaa tagay nin la yidhaah Jared Kushner oo waxaa qabaa gabarta Trump oo Yuhuud ah, eena guriga reerka ku tilaalan yahay. Waa sheekadii Morgan oo markii Ciro oo uu qabsaday oo yidhi, "Nin yahow, adiga maxaa ani igu sheegi waashay? Ilmaadeerna mani." Ma yidhi, "Ani adiga ilmaadeerna manihi, adigu reerkaa tirsan tahay." Inqilaabka Ciro markuu Morgan la sheekaysto yidhi, "Maxaa sidaan u yeeshay? Maxaa nala socodsiina? Seen kula socodsiinaa?" Yidhi, "Adigu reerkaa ka tirsan tahay oo hawsha dhan baa adaa gudbin lahay hadhowdiya." Marka Kushner reerkaanu ka tirsan yahay, Kofi Gab. Kofi Gabtana Maraykanka ayagaa ka taliya, Yurubna ayagaa ka taliya, leanna saddexda meel ugu muhiimsan ayagaa iskale: meediyaha, bunuugta iyo meelaha lagu tunto dhan ayagaa iskale. Marka meel kastay taagan yihiin, wax walba ayagaa samaysta. Marka dhibaatada taalla waxay tahay, Kushner hadda ka hor yimid, Khazow booqday markii hore koow oo la dooran doono Trump. Wuxuu yidhi, "Meeshaan xaraam waa in dadkan deganaadaan." Khariitadii oo la tusay in meeshan ay ka imaan karto jidka India iyo China ka imaanayo ee ilaa Sacuudiga ilaa dhinkan via terra tareenno laga furi karo iyo biriijyo laga dhisi karo iyo baddaasoo intaas trilyoon oo gaas ku jira iyo macaadinta ku jirto. War khashinkan inay deganaada maaha, la yidhi meeshan. Marka tan 7 October horta Netanyahu intuu xukunka hadda kusoo laabanin, tii ka horreysay asaa lacag badan siiyey Xamaas, asagaana xerigga ka furay. 7 October natiijadeeda waxay dhashay, ama waxaan u malaynaa wax loo daadiyey, shabka loo daadiyay ahayd Xamaas oo jidadka loo furay inay dhaqaajiyaan oo sidaan sameeyaan. Si maxay sameeyeen? Maxay dileen? Shan nin oo Xamaasay dileen oo madax, saddex nin oo Xamaas oo nin waxay dileen ninkii muxuu ahaa, Maxamed Deef, Yaxya Sinwaar iyo Ismaaciil Haniya oo Iiraan ku dileen, taasoo Iiraan lagu daandaansanayo. Iiraan iyada hadday ka dambayninba dilkoodaba.
Kan Sinwaarna Masaraa khayaantay. Meesha lagu dilay waxay ahayd Macbar Philadelphia meel u dhow. Waxaa loo ballamiyey in wadahadal lagu galo meesha, ayagaana jaasuusin oo meesha inuu joogo tusay. Marka 7da Oktoobar kadib maxaa dhacay? 50,000 oo qof ay dileen. Dilka waxaa ka daran saraha maxay hadlayeen, geb ay ka dhigeen. Inta lagu dhuftay 10 jibaarka lagu tuuray waa maxay ahayd Nagasaki iyo Jabaanka, inta ka badana lagu tuuray. Sababta maxay tahay? In dadka meesha laga barakacay. Waa tan hadda ay ku doodayaan Maraykanka iyo Israa'iil, meeshaan dadkaan ma deganaan karaan, ha kala baxaan, waa u dhisaynaa, wax fiican haga dhigaynaa, guryo fiican aan siinaynaa, markaa ha soo noqdaan. Taas hadda ka hor 48 ay dhacday markii Falastiin laga kaxiyay meesha. Ilaa 70 sano waa hadda kuma soo noqonin meeshooda, mana soo noqonayaan. Marka meeshaana Trump af wuxuu ku dhahay meeshaan waa meel aad u qurux badan, dhaqaalo badan yaallo, waa in laga dadkaas by hook and crook in la bixiyo. Hadda ilaa sabtigaa la sugaa. Ani mar hore waa kuu sheegay, heshiiska xabad joojintan mid lagu fiican ku taagan ma aha. Israa'iil waa ku qasban tahay inay dagaal ku soo noqoto, xataa haddii la dhameeyo oo dadkooda qaataan. Israa'iil dagaalka waa ku qasban tahay inay ku noqoto, ay dhammaystirto qabyada u dhiman.
Waay. Haddiiba ay dagaalamayso, maxaa xabadda loo joojiyey?
Show Carabta loo dhigaayo waa muslimiinta. Xamaasaa diiday iyo Falastiin midaysan noo keena, yaan u dhiibaynaa xukunkan, maadaama Xamaas ay tahay koox irhaabiye ah, meesha ha ka baxdo, ha isoo dhiibto. Taasna Xamaas dhimashay ka jirtaa. Laakiin Carabtii hadda waxay ka shirayaan, ay shirka ugu fadhiisanayaan, jabisiisaan ku siinaa Xamaas inay daaha gadaashiis joogsato. Xataa Fatax waxa ma ogola dadkan. Waxaa la rabaa marka dowladaha Carabta inay iska soo aruuriyaan xukun madani ee dowladaha Carabta, Qatar, Masar, Abu Dhabi, Sacuudiga, dad ka socda ay lacagtaas 100-ka bilyan dhiibaan oo meesha la dhiso. Carabta taasay ku fikirayaan, ay ayaga dhisaan, ayagoo sii dhex jooga reer Gaza meeshooda, reer Khazana ay noqdaan shaqaalihii meesha ka shaqayn lahaa, wixii dheeri loo baahdana banaanka laga keeno.
Marka 100-ka bilyan ee lagu dhisaayo Gaza, marka la dhiso reer Gaza lama dejinayo miya?
Ayagoo degan in lagu kordhiso. Carabtaasay soo wadaan inay markay hadda waa shiraya maaha, dhowr iyo toban beri kadib. Hadda hadduusan tagin Sisi, wuxuu sugaa ninkan Urdun inuu maanta meesha ka soo laabto, wadahadal ay galaan oo hoos hoosey ah 15 bishan 27-keedana inay u fariistaan, maxay yidhahdeen, shir oo degdeg ah. Degdeg intuu joogaa degdeg ma aha, 2 isbuuc kadib inay Carabta dhan isugu yimaadaan, ay keenaan khita ka hortegaysa khitada ay wataan Netanyahu iyo Trump, khita ay dadkaas dhegaysan karaan. Ilaan Trump wuxuu ku yidhi ani waa dhisaysiin, qaybna anaa qaadana, qaybna waxaan siinaa dalalka oo Middle East.
Oo macnihii Ghazadan Falastiiniyiinta ay degan yihiin ayaaba macnihii iyagoo degan ayaa la qaybsanayaa dhulka miya?
Waa idin qaybinaha uu yidhi Trump. Waxaa lagu maqlayn, wuxuu yidhi waa
Yaa loo qaybinaya? Yaa loo qaybinaya?
Imaaraat iyo Masar iyo Qaybina aw Imaaraadka soo askartiisii ka dagaalamaysay oo Xamaas dilaysay, askartiisii sawti ay diyaaradahooda garaacayeen Xamaas.
Imaaraad soo dhul male. Marka Imaaraad iyo Masar haddii loo qaybiyo, markaas kadib si fudud baa loo
Maya, Imaaraadka Masar keliya maahan iyo Urdun iyo, laakiin ogolaada.
Waaya, haddii Imaaraad iyo Masar iyo Urdun iyo loo qaybiyo, hadhowdii marka iska keena soo lama dhihi kara iyagu?
Maya, say u baxeen waay si khitadii 48-dii waay.
Maya, laakiin Imaaraad taabicu u yahay reer galbeedka Soomaali, Masar la kadaalika, Urdun la kadaalika. Haddii marka Falastiintan dhulkeeda dadkaasi loo qaybiyo, si fudud ayaa looga qaadan karaa Soomaan. Hadhowdii waxaa laleeyahay dhulkan iska soo wareejiya, Israa'iilaa dhihi karta, Maraykanaa dhihi kara, Soomaan.
Ee ayaga Sideeda may, sideeda magacu yeelle waaye, practical ayaga ma laha. U fiirsa hadda, waa magacu yeel. Waxaan idinka siinaa yay siinaa, ayagay u shaqeeyaan bay dadkan. Hadda Imaaraadka ma isagaa le dibi Berbereysi maa qaatay, mise Suqatra isagaa iskale, mise Puntland meesha uu rabo ilaa Xaafuun isagaa iskale.
Waa dad u shaqeeya dowlada oo shaqaalaha waay kuwan. Waa afkaas uun selective waaye kuwa horta Masar iyo Urdun hadday ogolaadaan, Israa'iil nafteeda ma ogola in Falastiinta la wada dejiyo Masar iyo Urdun, leanna meesha weeraraa kaga imaan kara, jabhadaha ka abuurmi kara, oo mar haddii qalqal dhacane jabhadihii rag ay meesha kasoo dagaalamaan, ilan Israa'iil kama foga meesha. Israa'iil marka balaynkeeda wuxuu yahay siduu afkiisa ka yiri Netanyahu, Sacuudiga waa dejin karaa saxraa weyn oo qabaa ilaa rubac alqaali, empty quarter la dhahaa, rubaca bannaan, dhulkaas ha dhiso, meesha hala dejiyo Falastiiniin. Yani waxaa loo raadinaya arda badiil. Xataa Indonesia la hadlay, xataa wuxuu la hadlay muxuu ahaa Morocco loo socdaa, Algeria loo socdaa. Lana dadkan waxaa la rabaa si 48-dii loo kala qaybiyey, Argentina qaar loo diray, qaar Carabta lagu qaybiyey, qaar Urdun la dejiyey. Laana ninkan Urdun aabihiisa 600 Falastiin gacantiisa ku dilay, isagana waa wiil Ingiriis ah, kan waa wiil Ingiriis ah, Ingiriiska ku dhashtay, hooyadiisa Ingiriis ahayd, oo qalad Maraykanka Israa'iil ayaga ay soo saarteen, adeerkiisaa lahayo xukunkan. Dadkan dhan waxay Siisi saas oo kale Israa'iilaa soo saaratay inqilaab. Markuu Trump ku leeyahay khasabay ku yeelahayn waxaan anaga rabo, macnaha faranka hayaa waaye, shucuubtooda waa ku kici karaa, shucuubtoodaan ku kicin karaa, ama saan rabaa yeelaysiin ama waddamadiina goonaa, laba alternative oo xuna taagan. Sacuudigana saas oo kale. Marka Sacuudiga waa kasoo taagan yahay, anu ma dejinayo dhulkayda. Marka Carab hadda waxay ku shiri rabaan ama waxay rabaan oo burbooska ay wadaan wuxuu yahay, adeerow gacali, Israa'iilna shilin ma ka rabno, adna shilin ma kaa rabno, xoogaa noo ceeb astur, annagaa bixinayna 100-kaas bilyan oo dhisayna oo dadkaa meeshooda ku daa, oo annaga markaana sumcaddeenna waxay noqotay dhulkee, wax yar noo naxariista, shucuubta ha nagu kicinina oo waddamadan yaysan qarxanin, idinkana dana midin ahade lan. Waa run, Maraykanka naftiis dan muu ahaa Khaliijka inuu huro, leanna lacagta ka taalla Khaliijka iyo waxa ka yaallo meelay ka yaallaan ma laha. Marka dhibaatada haysta waxay tahay, weligaa haddaad hal meel isku hadlayso waa go'aysaa. Carabta mar horaa laga rabay inay sameeyaan multi army dealers. For example, mar hore inay Shiinaha la xirtaan, mar hore Ruushka inay la xirtaan, mar hore ahayd inay hub Faransiiska gataan. Laakiin Maraykan la isku hadleeyey, wax walba Maraykanka ahaaya, hubkooda xataa remote control diyaarada lagu qeexlayo Maraykanka ahaaya, kulli American. American waxa waaye asagaa tuuga ah, asagaana qaadiga ah, asagaana waxa judgekii. Marka Carab ayagaa isku dhiibay ninkan xaamiya xaraamiyaha la dhahaa Asaana ku ilaalinaya, asaana ku dhacay.
Waaya. Carab iyo Falastiin haddii xaaladooda sidaas ay noqotay, Soomaaliya in loo soo raraana falsafadaas yaa ka dambeeya Falastiiniyiinta oo gobol ka mid a Soomaaliya in iyaga keligood loo gooyo?
Hadda Cirro maxaa xagga loo geeya?
Yaa ka dambeeya falsafadaasi?
Maxaa xagga loo geeya falsafadaas? Kofigaa baa ka dambaysa mar kasto, dadkaana ka dambeeyo, ayagale ka dambeeya mar kasta. Mas Falastiin waa ka weyn tahay sheekada. Falastiin waxaa loo diyaarinaya xamiidii dulkiisa Suudaan. Falastiin waa ka weyn tahay sheekada. Meesha dhanba maamulkeeda maqaarsaar inay noqdaan sida Carabta oo kale. Haddaba waa laakiin oo la hubiya 100%. Soomaalida xoogaa waa malaha adag
Cornele, telefoonka adoo u dhowaanaya codkaaga fluctuation ama sabaynuu samaynaya. Aaway madaxweynihii Falastiiniyiinta Maxamuud Cabbaas?
Carabtoo kale ma aha. Ya.
Madaxweynihii Falastiiniyiinta Maxamuud Cabbaas aaway oo ka soo horjeeday ururada sida Xamaas iyo Fatax ka soo horjeeday?
Ila Allah. Yuhuudda Yuhuudda diidan.
Ha?
Hadda asagaa la garaacaya hadda si Gaza loo joojiyey, asaa loo soo wareejiyey, asaa loo soo wareejiyey. Af waxay ku dhaheen Yuhuudda, maba noqon kartid madaxweyne, karti madaxweyne ma lihid, adig waa ku dhamaatay, khalaas, tuugaa tahay, waxaa cuni kartid waa cuntay.
Laakiin markii hore isagay buunbuunin jireen Soomaali Maxamuud Cabbaas.
Waa ku shaqaysnaa, asaa dilay Carafaad maaho. Carafaad asaa dilay, waa lagu shaqaystay. Carafaad ninka sunta ugu geeyey guriga asagoo ahaa. Mar haddii lagu shaqaysto waa
Waa sida madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo Cali Mahdi sumeeyey oo kale.
Exact, waa lagu shaqaystay, waa dhammaatay, kaarkaada waa gubtay, qof kaloo cusubaan u baahannahay adeer.
Waa dheragtay, adina iska soco, meelaha deg. Xasan intaasoo malina dhacday in meelahaas deg, inta laga xaraashi karo waa laga xaraashi, intaas deg, orad iska soco la dhahooya. Ma fahmooyo, laakiin weli wuxuu sugaa in maxkamad dooli la geeya Xasan. Xasan in garbaduub caaqibo xun uu raadinayo. Xasan waa loo digoyaa, ninka weyn waa loo digaa, usha dhinaciis lagu dhufanooya. Ma fahmoyo. Tan ugu darnay tan usha dhinaciis ku dhuftaa. Nin way tag ba la yidhaha, wuxuu ku tagaa la tusaa. Wax badanaa la tusaa Xasan, laakiin ma tagoyo.
Waay Corneel, adoo raalli ah, waxaan aadi doonaa Asarbajaan. Marka Trump waan aragnay.
Haye.
Falastiin waan aragnay. Asarbajaan maxaa nooga xiran hadda?